Dalka Itoobiya ayaa lagaga dhawaaqay baroordi qaran kadib markii maalintii shalay ahayd ay 157 qof ku dhinteen shil diyaaradeed oo ka dhacay deegaanka Bishoftu oo u dhow magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Diyaaradda ayaa ku sii jeeday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dadka Soomaalida ah ee ku geeriyooday shilka ayaa sii badanaya xilli markii hore la sheegay in hal qof oo Soomaali ahi uu ku dhintay, iyadoo loo eegayay baasaboorka ay ku safrayeen. Balse waxa soo baxaya Soomaali kale oo ku safrayay baasaboorro waddamo kale oo ku geeriyooday shilka. Tiraba shan qof ayaa ilaa iminka la ogyahay inay ku jireen dadkii geeriyooday. Dowladda Itoobiya ayaa dhammaan joojisay duulimaadyadii ay samayn lahaayeen diyaaradaha la nooca ahaa tii shalay dhacday oo ahayd Boeing 737 ilaa inta war dambe ay dowladdu ka soo saarayso. Shirkadda diyaaradaha samaysa ee Maraykanka laga leeyahay ee Boeing oo samaysay shirkaddan ayaa sidoo kale wajahaysa sumcad xumo xilli diyaaraddani ay tahay tii labaad ee nooceeda ah oo muddo 5 bilood gudahooda burburta. Sidoo kale waxaa suurtagal ah inay hoos u dhigto sumcadda shirkadda Ethiopian Airlines oo iminka ah tan ugu wanaagsan guud ahaan qaaradda Afrika, sannadihii ugu dambeeyeyna dadaal aad u badan samaynaysay. Diyaaradda Boeing 737 oo shirkadda Boeing ay soo saartay sannadkii 2011-kii ayaa ka mid ahayd 30 diyaaradood oo ay shirkaddu dalbatay xilli ay ballaadhinaysay adeegyadeeda. Shirkadda Boeing ayaa tibaaxday in koox farsamo ay u soo diri doonaan dalka Itoobiya si ay u qiimeeyaan xaaladda. Dhanka kale, dowladda Shiinaha ayaa dhammaan diyaaradaha la nooca ah tan dhacday ku amartay in aanay wax duulimaad ah samayn karin, iyadoo laga cabsi qabo in shil kale ay sababto. Ku dhowaad 100 duulimaad oo gudaha Shiinaha ah ayaa la joojiyey, waxaana la baadhayaa cilladda diyaaradaha noocan ah. Khadar Haybasaab TV, Hargeysa.